Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa dhaliilo kala duwan waxa uu jeediyey dalalka reer galbeedka oo Maraykanku hormuud u yahay, isagoo ku eedeeyey inay qayb ka qaateen mudaharaadadii iyo rabshadihii bilihii u dambeeyey ka dhacayay qaybo ka mid ah gobollada dalka Iiraan. Madaxweyne Ibraahim Ra'iisi oo maanta khudbad ka jeedinaya xuska sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegatay dhalashadii kacaanka dalka Iiraan ee sanadii 1979-kii, waxa uu sheegay inuu dalkiisu horumar dhinacyo kala duwana ku tallaabsaday muddadaasi, taasoo uu ku kasbaday cadaawadda iyo nacaybka uu tilmaamay inay kala kulmeen dalalka Maraykanka iyo reer Yurub. Madaxweynaha Iiraan ayaa xusay in dalalka reer galbeedku ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka iyo xasilooni darrada ka taagan meelo badan oo caalamka ah, isagoo tusaale u soo qaatay in xadgudubyada dalalka reer galbeedku ay mas'uul ka yihiin burburka hanaankii dowladnimo ee dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Waxaa kale uu madaxweyne Ibraahim Ra'iisi sheegay in dalalka reer galbeedku aanay wax tixgelina u hayn xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii ay xorriyadaha iyo madax bannaanida uga qaadi lahaayeen dalalka caalamka ee aan la dhacsanayn siyaasadaha ay leeyihiin. Waxaanuu sheegay in dowladda Iiraan ay si gaara isha ugu hayso tallaabooyinka lidka ku ah horumarka dalkiisa ee ay ku howlan yihiin Maraykanka iyo xulafadiisu. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.